Ku dhowaad 200 oo sano, burcadda badaha waxaa la rumaysnaa inay yihiin wax weyn, laakiinse waqtiyadii ka dambeeyey ayaa waxaa sare u kacay ganacsiga dunida oo dowladuhu ay awoodeen inay badeecooyinkooda ay mariyaan dhanka biyaha iyo badaha ku kala yaala daafaha dunida. 100% ganacsiga dunida waxa uu maraa badaha, haddii ay noqon lahayd cunno, dhar, shidaal, gaadiid iyo qalabka dayactirka iyo wax kasta oo aanu u baahannahay. Burcadda caalamiga ahi waxa ay afduubtaan maraakiibta iyo shaqaalaha kale ee la socda maraakiibta, islamarkaana shixnadaha markabka saaran ay la wareegaan. Kadibna waxay ku gorgortaan badeecadaha saaran markabka, misena shaqaalihii la socday maraakiibta ayay gooni ugu gorgortamaan. Waxaa halkani idinkugu soo gudbinayaa in burcadda ay dilaan dadka, islamar ahaantana ay afduubtaan maraakiibta iyo waxa saaran oo dad iyo dunyo ahba. Dunida waxaa ka jira saddex meelood oo burcadda badaha ay aada ugu badan yihiin, kuwaasi oo kale ah badda koofureed ee Shiinaha, gacanka Beniin oo ku yaala galbeedka Afrika iyo gacanka Cadmeed. Waxaanu doonaynaa bal in aanu wax ka ogaano xaaladaha burcaddaasi iyo waxa la soo gudboonaado mararka qaarkood, sababta ay ugu badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa geyigaasi bariga Afrika oo Soomaaliya ay kow ka tahay. Kuwa ku dhiirada inay afdubtaan maraakiibta maraysa biyaha caalamiga ah ee dunida iyo khatarta ay gelinayaan baayac mushtarka u kala gooshaya qaarad ka qaarad iyo khatarta kale ay gelinayaan badmareennada. Maxaa aanu samayn karnaa? Maxaa aanu samayn karnaa oo aanu ku joojin karnaa dhibaatooyinkan ay ku hayaan burcadda badaha dunida aanu ku noolnahay? Baadigoobka dunida ay ugu jirto burcadda ayaa la doonayaa in lasoo afjaro howlaha burcaddaasi. Waxaana marka hore aan doonaynaa inaanu waraysanno ama waraysi aanu la yeelano burcadda badaha Soomaalida oo qudhoodu dab yar aan shidayn. Su-aasha ugu horreysa ee weriyuhu u weydiiyey burcadda badeedka Soomaalida waxay ahayd: ayaa idin siiya tababarada aad ku afduubtaan? Maxaanu samayn karnaa oo aanu ku joojin karnaa dhibaatooyinka ay ku hayaan burcadda badaha dunida ee aanu ku noolnahay? Baadigoobka dunida ay ugu jirto ayaa la doonayaa in lasoo afjaro howlaha burcaddaasi. Waxaana marka hore aan doonaynaa in aanu waraysi la yeelano burcadda badaha ee Soomaalida oo qudhooda dab yaraan shidayn. Su-aasha ugu horreysa ee weriyuhu uu weydiiyey burcadbadeedka Soomaalida waxay ahayd: ayaa idin siiya tababarada aad ku afdubtaan maraakiibta? Ninka Soomaaliga ahaa ee ka jawaabaya oo uu afka u xidhan yahay ayaa waxa uu yidhi: waxaanu leenahay ugu yaraan 30 xarumood oo lagu tababaro burcadda si ay u afduubtaan maraakiibta. Ma 30 xarumood dhan baad leedihiin, buu yidhi weriyihii. Haa, buu ku yidhi. Tababarayaasheenna waxa ay yihiin, buu yidhi, ciidamadii hore ee Soomaaliya ee ilaalin jiray xeebaha dalka Soomaaliya. Maxaa iska bedelay xaaladda iminka? Wax weyn baa iska bedelay, buu yidhi. Waa Faransiiska iyo Ameerikaanka oo dhibaato weyn ku haya dalkeenna oo waxay laayeen dadkeenna. Waa sidaasi marka sababta aanu u ilaalinayno badaheenna oo ciddii soo gashana aanu qabsanayno. Intaasi waxay noo ahayd horudhac ama arartii barnaamijkeenna oo waxay noo soo saaray wariye Roscamp. 6dii bilood ee lasoo dhaaftay, wargeysyada dunida waxaa ka buuxay sheekooyin badan oo ku saabsan burcadda badaha ee ku soo badanaya geeska Afrika. Nimanka burcadda badaha ee jooga gaar ahaan Soomaaliya waxay afduubteen ugu yaraan boqolaal maraakiib sanooyinkii ina soo dhaafay oo dhan, iyo kumanaan naaquudayaal ahina waxa ay u haysteen madax furasho. Iminka waxaanu joognaa hareeraha webiga Thames ee waddanka Britain oo ah halka ugu muhiimsan ee ay ku yaaleen xafiisyada dunida, waana halka ganacsiga dunida badidiisa laga maamulo. Waa rugta laga soo abaabulo weerarada ka dhanka ah qolyaha burcadbadeeda, waxayna qabsadaan naaquudayaasha maraakiibta iyo iyaga oo khatar weyn ku haya guud ahaan ganacsiga dunida. Waxaanu ka bilaabi doonaa waraysiyo ku saabsan burcadda iyo saamaynta ay ku lahaanayaan ganacsiga dunida. Waxaan ugu horrayntii warsaday, buu yidhi, Kabtan Mukunda oo fadhigiisu yahay xafiiska guud ee badaha caalamiga ee London, oo ugu horrayn waxaan weydiiyey, buu yidhi waryaha, imisa burcadda badeed ayaa ka howlgashaa gacanka Cadmeed?
Waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, in boqolaal ay dhan yihiin oo ah da'yar Soomaali, kuwaasi oo ka dhiganaya meherad burcadnimada, maxaa yeelay waddanka ayaan lahayn dhaqaale quman oo ka jeedin kara burcaddaasi, burcadnimada da'yartaasi. Waxaad iga warantaa, buu yidhi weriyihii, hubka ay haystaan noociisu muxuu yahay? Kabtaankii baa ka jawaabaya. Waxay haystaan, buu yidhi, qoryaha automatic ah oo nooc waliba ah. Waxay haystaan, buu yidhi kabtanka, garnaylo iyo qoryaha lidka diyaaradaha. Waxaynu u adeegsanayaan hubkaasi si kasta ay doonaan si ay wax un u helaan. Kadib markii dalka Soomaaliya ay ka dhacday dowladdii xukumaysay dalka, ayaa waxa uu dalkaasi galay dagaalo sokeeye oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Waa kuwii awoodi karay inay cararaan kuwa cararay, halka kuwa kalena ay soo wajahday macluul iyo cudurro. Waxaa jiray hal gobol oo aan dhihi karo waa uu ka badbaaday burburkii gobollada kale gaaray, oo aan odhan karno waxaa weli uu yahay mid yaro dhaqan, waa gobolkan lagu magacaabo Puntland. Sababtuna waa burcaddo halkaasi ay ka bilaabeen da'yartii shaqoli'ida ku habsatay ayaa waxay ka dhigteen camal ay lacag ka sameeyeen qabsashada maraakiibta iyo naaquudayaashooda. Xeebaha dalka Soomaaliya oo maraakiibtu ay aad ugu badan yihiin ayaa waxaa soo mara mar walba dhowr markab, waxayna meeshaasi noqotay, waa gobolka aanu soo sheegnay Puntland, meelihii ugu horreysay ee da'yartaasi ay ka bilaabeen howlaha burcadnimada badaha. Waxaana halkaasi sanad waliba mara ugu yaraan 23,000 maraakiib. Taasi ayaa ku dhiirigelisay da'yartaasi in ay boob u geystaan maraakiibta oo sidaasi lacago uga sameeyaan, waana halka isku xiraysa ganacsiga u kala gooshaya bari iyo galbeed. Marka haddiiba khatartoodu ay sidaasi u badatay, ayaa maraakiibtu waxa ay samaysteen qorshooyin kaleeto oo ah inay maraan dhanka Cape of Good Hope ama gacankii Rajo Wanaagga oo ku aadan dhanka koonfurta Africa. Tani ayaa markaasi ku qaadanaysa ilaa 3 toddobaad oo dheeri ah ama 21 casho inay sidaan maraakiibta badeecadihii ay wadeen, waana marin aad u dheer marka la barbar dhigo midka Gacanka Cadmeed ee ay joogaan burcadda biyaha badda. Wuxuuna ku kacayaa xamuulkaasi la geynayo halkii la doonayay boqolaal kun oo dollar. Tan iyo markii dunidu ay ka bilaabatay burcadda badaha dunida, gaar ahaan Gacanka Cadmeed oo ah halbowlaha ganacsiga dunida oo isku xiraya bari iyo galbeed, ayaa dunidu waxay gaartay go'aan kaas oo ah in loo diro maraakiibta dagaalka iyo ciidan ilaaliya maraakiibta maraysa biyaha badda caalamiga. Waxaa kale oo jira marka burcadda ay qabsato maraakiibta in ay u dhawaysanayaan ciidooda ama dalkooda, iyo iyaga oo naaquudayaashuna geynayaan beriga oo kula gorgortamaya madax furashadooda. Dhibaatooyinkaasi ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay noqonaysay mid ka sii daraysa, oo badweyntii Hindiya ay maraakiibtu mari jireen raggaasi burcadda badaha dartooda uga go'ay in ay maraan maraakiibta xamuulka qaadaysa biyahaasi. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay sidaasi la yeelo oo ah markab dagaal loo diro oo ay saaran yihiin ciidan aad u hubaysan tan iyo sannadii 1816-kii. Markan waxaan raacayaa markab lagu magacaabo Northumberland oo ah maalintii koowaad ee aan fuulo oo uu igu soo dhoweeyey Kabtan Martin Simpson. Waxaa kale oo saaran ilaa 200 oo ciidanka badda ah oo aad u hubaysan, waxayna halkaasi joogi doonaan ilaa 6 bilood oo ay sugayaan amniga Gacanka Cadmeed. Wariyaha oo ah ninkan madaxa u xiran yahay ayaa waxa uu inoo sheegayaa in markabka uu haatan ka qaatay baroosintiisa xeebta lagu magacaabo Malala oo ku taala dalka Cumaan. Waxaanu inoo sheegayaa in markabka mar alla markii uu sare u qaado baroosinta oo dhaqaaq bilaabayo, in badi naaquudayaasha saaran markabka ay in qof waliba uu hawshiisa bilaabayo. Kabtanka markabka ayaa bilaabay inuu warbixin siiyo weriye Ross Kemp oo ah halka loo diray inay tahay ilaalinta dhammaan maraakiibta sida cunooyinka gargaarka ee hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan cunnada ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan WFP, kuwaasi oo ku socda dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina waa ciddii burcadbadeed ah ee isku dayda in ay dhacdo gargaarkan Aynu u sidno dadkooda iyo dalkooda waanu xiraynaa, buu yidhi kabtankii markabka. Waxaad ii sheegtaa, buu yidhi waryihii, bii'adda ay nimankaasi ka howlgalaan ee ay maraakiibtu ka afduubtaan. Wayna u sahlan tahay in iyagu in ay sidaasi yeelaan oo ay qabsadaan markab, weliba gaar ahaan marka ay degan tahay badda. Waa halkan halka ay ka qabsadaan maraakiibta dunida u kala socota. Markabkan lagu magacaabo Northumberland ayaa waxa uu ka mid yahay maraakiibta Midowga Yurub ay ugu tala gashay in ay badbaadiyaan badeecooyin ama sida shixnadaha cunno ee gargaarka ah ee loo wado dalka Soomaaliya. Howlgalkeena waxaa loogu magac daray, buu yidhi kabtanka, howlgalkii Atalanta ee Midowga Yurub. Waxaa kale oo markabkaasi uu yahay mid dheereeya oo ay ku rakiban yihiin ugu yaraan 23 xabo oo marwaxada ah oo u suuragelinaya inay soo qabtaan burcadda badaha oo u jirta malaayiin mayl ama kilomitir. Taasina waxaan odhan karnaa, buu yidhi Ross, waa welihii, inay ahayn hawl fudud. Maraakiibtee u fudud burcadbadeedda in ay si sahlan ay ku afduubtaan ama ay ku afduuban karaan, ayuu weydiiyey werihii. Wuxuu ku jawaabay kabtankii markabka, isaga oo u warramaya weriyaha, in marka hore ay ku soo dhowaadaan jambiga markabka ay burcadbadeedka doonaya in ay afduubtaan, markaasi kadibna ay rasaaseeyaan cidda saaran markabka. Markabkaasi oo kale weeye midkan anigu kuu sheegay oo ay burcadda iminka ay haysato, waxayna burcadda ay sugayaan in la siiyo wixii loo ballanqaaday. Oo waa maxay waxaasi, buu yidhi waryihii. Kabtankiibaa u jawaabay: Oo maxaa kale? Wax kale oo yaqaanaan haba yaraatee ma jirto, waa lacag waxay yaqaanaan, buu kabtankii yidhi. Marka qolyaha badbaadinaya maraakiibta ee wata maraakiibtan oo kale ayaa mar walba waxaa dhibaatada ugu daran ay soo gaartaa, buu yidhi kabtanka, waa dadkii rayidka ahaa oo aan ahayn kuruugii maraakiibta la socday. Oo marka haddii ay waayaan maxaa dhacaya, ayuu yidhi wariyihii. Waa ay dilayaan, buu yidhi kabtankii, dadkii rayidka ahaa ee saaraa markabka. Markii la gaaro meelihii howlgallada lagu fulin lahaa, kuruuga ama qolyaha la socda markabkan mid waliba waxa uu heegan ku noqonayaa bartiisa, oo waa mid waliba diyaar. Mar alla markii lagu dhufto wiishkana waa ay diyaarinayaan wax waliba oo looga hortago qolyaha burcadda badaha. 10-ka nin ee ugu sarraysa markabkan oo intuba ay saaran tahay mas-uuliyad ayaa mid waliba waxa uu hubinayaa in uu diyaar u yahay howlgal iyo in kale ragga isaga uu wato. Waxaana la hubinayaa meel waliba oo markabkaasi ah inuu diyaar yahay iyo in kale. Si kasta oo howlgal lagu jiro ayaa misana ciidanka uu u baahan yahay inuu helo waxa uu cuno, waana arkaysaan in la diyaarinayo askari waliba oo markab ka saaran in loo diyaariyo wixii uu cuni lahaa oo ku filan. Weriye Ross ayaa u soo baxay dusha sare ee markabka, isaga oo inoo tilmaamaya halka uu marayo markabka. Ilaan waxaanu ogeyn inuu kasoo shiraacday xeebta Malaala ee waddankaasi Cumaan. Waxaanu yidhi: weli waxaanu ku jirnaa xeebihii waddanka Cumaan oo weli kama aanan soo gudbin Khaliijka. Waxa uu sheegay inuu jiro hub saaran markabka iyo ciidanba oo mar waliba samaynaya ciyaarsiis, iyaga oo dhinac kale hubinaya in hubkooda uu sugan yahay iyo in kale. Waxaa la ridayaa qoryaha ku rakiban markabka, kuwaasi oo haddii lagu rido doonyaha ay wataan raggaasi burcadda badaha, doonida oo dhami ay degayso ama cadcad ay u kala jajabayso oo ay gubanayso iyadoo dhan. Ross ayaa mar alla markii uu arkay xiriirka markab maraakiibta in la joogo waqti loo baahan yahay in la feejignaado. Waan ka baxay, bay kusoo gabagabaysay hadalkeeda oo ay ugu gudbinaysay dhinaca telefoonka. Waxaa la gaaray habeen oo markabka waxa uu damsaday nalalkii, oo waad aragtaan in saajiinkii uu ku tusinayo gacmihiisa halka ay ku xoog badan yihiin burcad oo ay u taal jidgooyooyinka. Waana halkan u dhow Baabulmandab oo ah meel yar oo dhinaca ku haysa dhulka Yamanta iyo waddanka Jabuuti inta u dhexaysa. Ugu yaraan 40 saacadood bay qaadanaysaa in la gaaro halka uu ku wajahan yahay howlgalkeenna.
Weriye Ross oo ku jira xilli mugdi ah ayaa waxa uu inooga faalloonayaa howlgalkan micnihiisa inuu yahay in la badbaadiyo cunooyinka gargaarka caalamiga ah ee loo wado waddanka Soomaaliya, dhinacaasina ay noqotay, buu yidhi, bahlagaleen, oo uu ula jeedo nimanka caadaystay dhaca maraakiibta oo ku faanaya boobka ay u geysanayaan gargaarka beesha caalamka ay ugu yaboohday dalkooda Soomaaliya. Waagii baa baryey iyada oo weriye Ross uu saaran yahay markabka ciidamada Midowga Yurub ka wada howlgallada lagu safaynayo badaha Soomaaliya burcadda caadaysata inay dhacaan cunooyinka gargaarka maraakiibta sida, oo maraakiibta Midowga Yurub ay ugu talagashay in ay kula dagaalanto burcadda, ayaa waxaa ku rakaban qoryaha darandooriga u dhaca oo mar alla markii ay ku ridaan askarta la socota maraakiibtaasi doonida oo dhan ay noqonayso cadcad. Waana maalintii saddexaad, wuxuuna markabka uu yeeriyey hoon qayladhaan ah oo ah in saraakiisha saaran guudka sare ee markabka ama meesha laga kaxeeya markabka ee shukaantada ay arkeen waxay u muuq wax ay garan waayeen wuxuu yahay, in ay wax khatara tahayna way u qaateen. Ciidamadii saarnaa markabka Midowga Yurub ay ugu talagaleen in ay kula dagaalamaan burcadda ayaa waxay diyaargarayseen qalabkooda sida qoryaha iyaga oo ku sita dhabarka dambe waxalla wixii uu askari u baahnaa ama u baahnaan lahaa inta ay ku jiraan howlgallada. Sarkaalka howlgalkaasi wata ayaa bilaabay inuu kula hadlo ciidankiisa, iyaga oo mid waliba uu eegayo sarkaalka xukuma oo ay u taagan yihiin sida goobo wareegsan, oo uu mid waliba eegayo afka sarkaalka horjoogaha ayi, isla mar ahaantaana ay ka muuqato inay yihiin dad feejigan oo aan la kedin karin, diyaarna u ah in wakhti kasta oo ay ahaataba inay la dagaalamaan burcadda badaha. Weriye Ross ayaa waxa uu sheegayaa in maanta ay tahay maalintii saddexaad inta uu saaran yahay markabka ciidamada Midowga Yurub, oo haatan ay bilaabeen inay tagaan oo ay eegaan ciddii iyagu ay ka shakiyaan oo wadata doonyo, waxaana laga soo dejiyey markabka doonyo dheereeya oo ay ku tagayaan meelaha ay iyagu ka shakiyaan, waxaana ay bilaabeen howlgalkii ciidan iyaga oo agabkooda uu idil yahay. Weriye Ross ayaa sheegay in wax fikir ah oo uu ka qabo haba yaraatee howlgalka kani ciidanka uu saaran yahay haba yaraatee aanay jirin, oo waan iska saaranahay buu yidhi, oo waxaan eegayaa waxay qabanayaan ciidamadaasi. Ciidamadii doonyaha dheereeya watay ayaa soo gaaray koox saaran dooni loox ah oo muuqda inay yihiin Carab, waxaana la weydiiyey in uu jiro qof ku hadla luqadda Ingiriisida. Hase yeeshee waa ay waayeen cid taqaano afka Ingiriisiga, oo waxay doonayeen in ay weydiiyaan halka ay ka yimaadeen iyo waxay ka samaynayaan doonidu ay wataan. Hase yeeshee ciidamadii ayaa waxa uu caddaatay in ay yihiin kalluumaysato Carbeed oo masaakiin ah oo ay ka muuqato baqdin, maxaa yeelay askartan Midowga Yurub ka socda waxaa loo soo diray inay ogaadaan cidda ay yihiin iyo waxa ay wataan, waxa ay doonayaan, oo wataa baaritaano lagula dhaqaaqay oo lagu ogaanayo waxa ay sitaan. Durbadiiba waxaa lala soo hadlay markabkii weynaa ee kabtanka uu waday ee howlgalkaas oo lagu magacaabi jiray Northumberland, waxaana ay u sheegeen in baaritaano guud kadib ay dadka kani doonida saaran ay yihiin kalluumaysato Carbeed, gaar ahaan waxa ay ka soo jeedaan waddanka Yemen, oo waxaa ka muuqda astaantii dowladnimo ee waddanka Yemen oo calankooda uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ciidamadaasi militariga ahi ay ka doonayaan dadka wata doonida uu ku xiran yahay calanka dalka Yemen inay yihiin kuwa si sharci darro ah dadka ku qaada oo ku tahriibiya biyaha, iyo iyaga oo ka qaadanaya lacago dadka ay soo qaadaanba. Hase yeeshee taasi way noqon weyday, iyada oo horjoogihii ciidankaasi oo ah ninka da'da yar ayuu la xiriiray taliyihii howlgalka oo ku sugan markabkii weynaa, waxaanu amar lagu siiyey in ay dib ugu soo laabtaan markabkooda, iyaga oo uu markabku sito wax kastoo suurgal ka dhigaya in lagu howlgalo, oo haba yaraatee aanay jirin wax ka maqan, oo xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtarada loo yaqaan ay saaran yihiin dusha sare ee markabka.
Soo laabadkii ciidanka uu ku soo laabtay markabkii weynaa ayaa waxaa amar lagu siiyey duuliyihii diyaaradda qumaatiga u kacday helikobtarka inuu kiciyo oo uu soo kormeero meelaha aanay si wanaagsan u arki karin ciidankii doonyaha watay. Waxaana ugu dambayntii qof fuula diyaaraddaasi helikobtarka uu noqday weriye Ross oo fuulay, islamarkaana ay kacday diyaaraddii. Gudaha diyaaradda markii uu soo galay ayaa kabtankii diyaaradda waxa uu bilaabay in uu inoo sharxo waxa ku rakiban diyaaradda helikobtarka, oo uu ka midka yahay kaamirad meelaha fogfog oo indhuhu aanay waxba ka arki karin inay wax ka soo duubto. Waxaynu kuu soo gudbinaysaa sida haddabaad aragtaan, waa kaa markabkii fogaa meesha ay keentay kaamirada ku xiran diyaaradda helikobtarka. Waxa uu Ross yidhi, waa arrin cajaayib leh oo waxaa la arkayaa xitaa waxa uu wado markabka ama doonida. Weliye Ross waxa uu weydiiyey kabtankii duulinayay diyaaradda helikobtarka inuu u sharxo waxa ay doonayaan inay sameeyaan, waxaana uu kabtankii ku jawaabay in isaga iyo inta la socotaba oo diyaaradda saaran ay ururinayeen xog ku saabsan xaqiiqda cidda ay yihiin, waxa ay arkeen, iyada oo la adeegsanayo kaamirada.